Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey magaalada Garowe, qorshaha cusub ee wejiga kale loogu yeelayo xiisadii ka jirtay magaaladaasi, mas-uuliyiinta sare oo mid ka mid a xilka looga xayoobinayo hotel ku yaala magaaladaas. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa berri oo Sabti ah halka ay ku jihaysan tahay Puntland. Kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya oo gudaha usoo galay qeybo ka tirsan bartamaha Soomaaliya, aagga Beledweyne, waxay doonayaan inay gacanta ku dhigaan Cali Jeyte iyo sidoo kale maamulkiisa yarka. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa maxaa ka jireen Mukhtaar Robow oo horey uusoo ahaa mid ka mid ah ururada dalka dhibaatooyinka baaxadda leh ka geystay inuu ka been abuurtay dadkii ku sugnaa xajka iyo xujaydii sanadkan ee dhibaatooyinka qayladhaanta xooggan ay kasoo yeerayso. Xamar waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh, waa kaa duminaya ama baadisi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guri qarax lala beegsaday islamarkaana lacag baada laga doonayay. Muuqaalka sheergare oo like saar kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Haddii markii kugu horeysa ay tahana, follow garee page-ka si aad kaga mid noqotid kumanaanka kun ee halkan sida joogtada ah aan ugu wadaagno xoogaha. Waxaana ku bilownaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa ka jirta weli xiisad iyo isriixriix, hadalla adag oo ay isdhaafsanayaan hogaamka siyaasadda ee ku sugan magaalada Garowe. Maaniga Puntland usoo shaqo tegay waxbaan ka aasaasay iyo sidoo kale shaqadoon ninkii ah ayaa lasoo dirsaday oo wax burburinaya. Waa erayada kulul ee isdhaafsanayeen saacadihii ugu dambeeyey siyaasiyiinta kale ah Timacadde, Gaagaab iyo sidoo kale guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo xubnaha senatarada ku eedeeyey in ay dagaal ka horiyeen magaalada Garowe, iyagoo weliba dhaanlo u ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi waxay dhashay falcelin weyn oo ka timid dhinaca xildhibaanadaasi iyo senataradaasi. Gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Timacadde ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyuhu golaha wakiilada uu yahay shaqsi Puntland usoo shaqo tegay, halka isagu uu cimrigiisa inta badan ku qaatay islamarkaana 24kii sano ee lasoo dhaafay uunan Puntland shaqadeeda ka dhex bixin. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in la qaadayo tillaabooyinka ugu dambeeyey uguna go-aanada iyo saameynta badnaa. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa qorsheynaya in ay xilka ka xayoobiyaan guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Xildhibaanadan ayaa waxay doonayaan in ay ku shiraan mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Garowe, iyagoo weliba ah xildhibaanada maalmihii ugu dambeeyey ka baaqsaday fadhiga golaha wakiilada iyo qaar kale oo kusoo biray. Xogaha la helaya ayaana tilmaamaya suurtagalnimada in dhaqaalo lagu soo dabo xildhibaanada kale ee ka maqan, islamarkaana ay tahay inay ka qayb galaan kulankani. Ilaa 25 xildhibaan ayaa la gaarsiinayaa, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in tiradu markii hore ay kasoo bilaabatay 5 xildhibaan ilaa 10 xildhibaan ay soo gaartay 15na. Goor dambe oo maanta ayay soo gaartay. Xubnuhuna waxay sheegeen in ilaa Sabtida ay filayaan in fadhigoodu uu gaaro ilaa kala bar inta ay tahay dastuuriyan inay xilka ka qaadaan guddoomiyaha golaha wakiilada, kaas oo loo haysto in uu Puntland ku riday haadaan dheer oo ay adag tahay in laga soo celiyo, maadaama xaalad dagaal oo ay ku dhinteen in ka badan 30 ruux ay ka dhacday, sidoo kalena tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacantay. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayay xilka uga qaadayaan sababo la xiriira inuu yahay albaabka iyo sidoo kale gantaalka loo adeegsanayo in lagu burburiyo dastuurka, in lagu burburiyo nidaamka qor isku dhiibka doorashada ee Puntland, iyadoo weliba uu doonayo in uu ka takhaluso qodobo ka tirsan dastuurka si muddo kororsiga uu u hirgalo, islamarkaana loogu mashquulo in tiro kale oo xildhibaanada golaha wakiilada lasoo kordhiyo, sidoo kalena qaybo kale ay noqdaan kuwo awoodooda ay meesha ka baxdo. 66 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa la furayaa, islamarkaana la doonayaa in laga soo dhex saaro awooddii iyo sidoo kale matalaadii ay yeelan lahaayeen beelo kala duwan. Sida xogta aanu ku helnana, magaalada Garowe waxaa weli ay wajahaysaa xaalad culus, iyadoo saacadaha soo aadan fariin deg dega loo diray xubnaha isimada ee ka maqan magaalada Garowe, kuwaasoo lagu wargeliyay inay si deg dega kusoo gaaraan si madaxweyne Deni uunan u adeegsanin tab walba iyo qaab walba oo horseedi kara in uu xilka sii dheeraysto uuna helo fursad oo ku meermeerin karo dhinacyada xalka raadinaya iyo sidoo kale qorshayaasha looga hortagayo mooshinkiisa. Dhanka kalena, magaalada waxaa ku wada sugan ciidankii ugu badnaa islamarkaana gurmadyo ka kala helaya gobolada kala duwan ee Puntland, waxaana ciidanka Jenaraal Jimcaale saacadihii ugu dambeeyey ay heleen gurmad culus oo kaga yimid qeybaha iyo jufooyinka kala duwan ee beesha Ciise Maxamuud. Waxaana sidoo kale iyaguna jira ciidamada BMBF oo tiradoodu ay sii kordhayso islamarkaana ka kala imaanaya gobolada Bari iyo Nugaal. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya ayaa waxay kasoo ruqaansadeen gudaha waddankaasi iyagoo weliba wata kulayo gaadiid oo culus. Militariga dalka Itoobiya ayaa waxa ay kasoo tillaabeen saacadihii ugu dambeeyey xadka gobolka Hiiraan oo la wadaago dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoo weliba la aaminsan yahay in ciidankani ay howlgal culus ka bilaabayaan gobolka. Dadka deegaanadaasi ayaa bilaabay cabsi xooggan na dareemay sababo la xiriira suurtagalnimada in ciidanka Itoobiya ay geystaan tacadiyo ay ka mid yihiin kufsi, dilal iyo sidoo kale in ay boobaan ama ay ka dhacaan hantida dadka shacabka ah. Militariga Itoobiya ayaa wararka waxay tilmaamayaan in ay u soo galeen laba ujeedo dalka, iyadoo weliba ujeedada ugu muhiimsani ay tahay baaq ka tegay dowladda federaalka islamarkaana ku aadan in wejiga labaad ee howlgallada xoreynta inay kusoo biiraan dalalka safka hore ee Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Ciidankan militariga ah ayaana wata 200 oo gaari oo nooca dagaalka iyo sidoo kale kuwa saanada iyo gaadiidka gurmadka degdega iskugu jira, waxayna wataan kaarayaal iyo sidoo kale beebayaal ay ku hubaysan yihiin ciidankan, islamarkaana ay doonayaan inay kaga howlgalaan dalka. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee helikobterka loo yaqaano ayaa dusha kala soconaya dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale goobaha ay ku kala sugan yihiin, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ciidankani ay dalka ka soo galeen xadka waddanka Itoobiya ee dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, waxayna fariisimo ka samaysteen aaga gobolka Hiiraan. Warar la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidankan ay sidoo kale leeyihiin awood iyo sidoo kale saanad ciidan oo culus oo ay ku doonayaan inay gudaha waddanka ay kaga fuliyaan howlgallo culus. Sida xogtu ay tibaaxaysana, ciidankan ayaa waxa ay gobolka Hiiraan sidoo kale laga dalbaday in ay gacmaha qabtaan oo ay ka hortagaan in gobolka Hiiraan uu noqdo mid gooni iskaga taaga dowladda Hirshabelle inteeda kale iyo deegaanadeeda kale, kuwaasoo lagu wargelinayo xogahuna sida ay tilmaamayaan in laga yaabo in Cali Jeyte ay soo qabtaan iyo maamulkiisa. Waxaana ciidankani ay u gudbi doonaan bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, halkaas oo ay doonayaan inay cagta soo mariyaan. Waxaa lagu qiyaasay in gaadiidkan dagaal ay wataan 200 ee gaari ah ay la socdaan sidoo kale kolayo kale oo ciidana islamarkaana ku sugan weli xadka, kuwaas oo si toosa usoo gudbin. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo culus oo ku aadan guri laga dhisay halkaa, islamarkaana waxaa baxday dhacdada ama sheekada samaysantay ee ah aan ama waan duminaya ama isi baad iyo sidoo kale lacag dheeri ah. Qarax weyn ayaa ka dhacay caawa magaalada Muqdisho, kaas oo burburiyey guri dhisma uu ku socday islamarkaana ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana wararkaanu helnay ay xaqiijiyeen in mulkiilaha guriga uu ku gacan sayray in uu bixiyo dalab lacageed oo kaga yimid mid ka mid a ururada dalka, iyadoo weliba ururkaasi uu ku wargeliyey in uu bixiyo lacag cadadkeedu u badan tahay oo loogu talagalay in ay ku howlgalaan kooxahooda islamarkaana ay dhaqaale ahaan u qaataan. Waxa uu ku wargeliyey in canshuurtu ay tahay mid ka yar heerka ay dalbadeen kooxahan islamarkaana ay doonayaan inay ka qaadaan, isagoo weliba sheegay in uunan aqbalayn tab walba iyo qaab walba oo lacagtaasi looga qaadi karo.
Ugu dambeyntii, hanjabaad ayaa deg dega ayaa soo gaartay, waxaana lagu wargeliyey in lacagta haddii uuna bixin uu guriga uu la kulmi doono cawaaqib adag oo kasii dhaga adeegay. Waxaana caawa la berberiyey gurigaasi iyadoo lagu xiray qarax, islamarkaana jugtiisa si weyn looga maqlay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxaana dad badan ku tilmaameen in tani ay tahay baadi oo geesa loo yeelay. Ugu dambeyntiina, Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur ayaa lagu eedeeyey inuu ka been sheegay xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan aaday xajka ee ku sugan dalka Sacuudi Carabiya, goobaha ay ku soo hoydaan iyo sidoo kale cuntooyinka iyo gaadiidka ay raacaan intaba ayay wararku tilmaamayaan in dakhli lagu soo rogay. Sidoo kalena waxa ay ku nool yihiin xaalad adag, iyadoo weliba ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxda dowladda laga dalbaday in ay tillaabo deg dega ka qaadaan. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow oo loo haysto in uu dadkaasi uu sheegay in ay ku nool yihiin marxalad caadi ah oo aan dhib badnayn, balse waxaa la xaqiijiyey in koox dadkiisa uu ballansaday oo uu meel gaara kula kulmay, islamarkaana sawirada uu qurxiyey. Arrintan ayaana ku soo aaday waqti ay taagnayd dood xooggan oo la xiriirta musuq maasuq uu sameeyey wiil la dhashay Robow oo leh shirkadda qaadatay qandaraaska daabuleyda dadka Soomaaliyeed ee xujiyada. Muuqaalka sheergarow, like saar, kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgeliyo.